Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogaha dunida ee degal kasta. Barnaamijkeennan waxaanu idinku soo bandhigi doonaa Kenya oo ganacsadihii Soomaaliyeed ee la dilay Bashiir Gaboobe dembi dusha ka saartay in khilaafka Soomaaliya iyo Kenya uu qayb ku lahaa, isagoo malaayiin lacaga u kala gudbinayay labada dal, iyo warbixin dheer oo warbaahinta dalka Kenya ay soo bandhigeen baadhitaanada rasmiga ah ee ilaa hadda soo baxay iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. Saraakiisha sirdoonka Kenya ayaa sheegay in ganacsadihii Soomaaliyeed Bashiir Maxamed Gaboobe oo lagu dilay Nairobi in horey loogu raad joogay shaki laga qabay lacago badan oo u diray Soomaaliya iyo kuwo soo gaadhayay. Saraakiisha Kenya waxay sheegeen in markii ugu horreysay uu helay malaayiin shilin ah oo laga helay saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ka hor inta uusan dib ugu celin bangiyo kala duwan. Lacagtan ayaa saraakiisha Kenya sheegeen in mararka qaar loo soo marinayay akoonno ajanabiya ka hor inta aysan ku dhammaan magaalada Muqdisho, taa oo tuhun badan dhalisay siday ku doodeen. Bashiir Gaboobe oo 36 sano jir ah ayaa la dilay oo la ciijiyey ilaa uu dhintay. Muddo ayaa la waayey, kadib Isniintii ayaa la helay. Meydkiisa waxa uu lahaa jidhkiisu nabaro badan, jidhkiisa sidoo kale waxa uu lahaa calaamado gubasho ah. Geerida kadib waxay Kenya magacowday Johnson Ondor oo ku takhasusay baadhitaanada jidhka ee dowladda Kenya iyo laba sarkaal oo kale oo ku xeel dheer baadhitaanka jidhka kana socda qoyska iyo qareenka u doodaya. Saraakiisha Kenya ee Director of Criminal Investigation oo loo soo gaabiyo DCI ayaa sidoo kale ka qayb galay baadhitaanka meydka oo lagu aasay magaalada Nairobi. Ilawaradyo ka tirsan Kenya ayaa sheegay in Bashiir uu qaraabo la ahaa madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya, sidaa darteed ay ka dambayso isku xidhka lacagta. Inkastoo inta badani aan la isku xidhi karin geerida iyo diridda lacagta, waxaa jiray dareen in lacagta la geeyo magaalada Muqdisho oo farsamo ahaan dagaal kula jirta Kenya. Waxay ahayd walaac, sarkaal sare oo Kenya ah ayaa sheegay. Dhammaan ilawaraadyada ayaa ku hadlay xaalad aan la aqoonsan sababtoo ah xasaasiyadda mowduucani dartii. Bashiir oo ahaa injineer dhisme iyo mulkiilaha Infinities Development oo fadhigeedu yahay Nairobi ayaa la waayey markii uu ka tegey Lavington, Nairobi, halkaa oo u aaday kulan iyo dabaaldegga ciidda. Kenya iyo Soomaaliya waxay isku khilaafeen arrimo waaweyn oo ay ka mid yihiin ganacsiga soodinta badda ee badweynta Hindiya iyo Somaliland. Xidhiirka diblomaasiyadeed ayaa la jaray labada dal kadib. Waxaa jiray warbixinno ku saabsan in labada dal ay xidhiirkooda soo celiyeen, laakiin wax horumara ma muuqan. Saraakiisha Kenya waxay yidhaahdeen wuxuu maalgelinayay cadowga, laakiin ma jiro wax xaqiijina haddii tani ay ahayd sababta loo dilay. Mid ka mid a nidaamyada xawaaladda Kenya oo loo soo gaabiyo RTGS. Bashiir ayaa saraakiisha Kenya sheegeen in lacag ugu diray Suudaan, taas oo ku dhammaatay in mar kale loo diray Muqdisho, waxaana uu ku guulaystay qandaraasyo dhisme oo u dhigma malaayiin shilin Kenya ah. Waxaa ka mid ahayd dhismaha suuqa Kisumu oo ku kacayay 700 oo milyan oo ay ku lug lahaayeen qandaraaslayaal kale. Ganacsadaha Soomaaliyeed Bashiir Gaboobe, Allah u naxariistee, waxaa la arkay sawiro isagoo la socda madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Hawshan mashruuca macadda sida uu ku helay qandaraaska. Meydkiisa ayaa laga helay daafaha webiga Yimindi oo ku yaala Kirinyaga bishii May 16-keedii, 3 maalmood kadib markii la waayey. Qareenka qoyska ayaa sheegay inay ka codsadeen xafiiska agaasimaha waaxda dacwad oogista inuu sameeyo baadhitaan si loo ogaado xaaladda dhimashadiisa. Garyaqaanka u doodaya Charles Madowo ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay ku taageertay sarkaal ka tirsan FBI-da in uu la shaqeeyo DCI-da baadhitaanka dilka Bashiir oo markii ugu dambeysay la arkayey isagoo oo ay la socdaan dad aan weli la aqoonsan 5-tii galabnimo. Aragtida gaadhigiisa Range Roverka ah waxaa qabtay kaamirada CCTV isagoo ka tegaya gurigiisa. Muuqaalka Bashiir Qaboobe ayaa lagu arkayey isagoo sugaya ilaalada. Qayb ka mid a muuqaalka ayaa muujinaya in dhowr ilbiriqsi kadib gaadhigiisa uu istaagay. Sida muuqata waxaa hor istaagay gaadhi kale. Waxaa jiray shixnad gaadiid oo safka bidix ah, lamana arag wax gaadiida oo ka socda dhanka midigta, calaamad muujinaysa in gaadhi lagu xidhay waddada. Dad lugeynaya oo xiisaynaya inay arkaan waxa dhacaya iyagoo fiirinaya.
Waxaa loo malaynayaa inay eegayeen buuqa xilligaa oo ganacsadaha uu isku dayayey inuu waco xaaskiisa, laakiin wicitaanka ayaa la joojiyey, telefoonkiisana wuu demay. Qoysku waxay yidhaahdeen waa qasab in gacanka hadal dhacay, telefoonkiisana la demiyey. Si kasta ha noqotee, xogta laga helay telefoonkiisa ayaa lagu raataacay waddada Nagongo oo sidoo kale ahayd meeshii ugu dambeysay ee booliisku ay baadheen. Waxaa sidoo kale soo baxday in booliisku ay duubeen muuqaalka May 13-keedii. Gaadhigiisa ayaa laga helay isagoo gubtay meel jiq ah oo ku taal deegaanka Kibuku ee kowntiga Kajiado, iyada oo qof lala-yahay lagu wargeliyey saldhigga bilayska ee Madangari. 15-kii Maarso baadhitaanka ayaa la furay. Ganacsadaha Bashiir Gaboobe saaxiibadii waxay sheegeen inuu maamulayay shirkad dhisme oo ka shaqaysa injineernimada iyo dhismaha. Ganacsadaha Bashiir Gaboobe ayaa la sheegay in asal ahaan uu ka yimi Balad Xaawo ee Soomaaliya ka hor inta uusan u guurin Maraykanka. Saraakiisha Kenya ayaa laga soo xigtay in Bashiir uu ka mid ahaa dadka kale ee ku lug leh ismaandhaafka siyaasadeed ee ka socda Soomaaliya. Ganacsadaha waxaa markii ugu horreysay uu ku guursaday Maraykanka, laakiin lamaanaha ayaa kala tegey, balse 3dii sano ee ugu dambeeyey wuxuu ku noolaa Kenya. Inta badani wuxuu ku noqnoqonayay Maraykanka, isagoo sidoo kale Nairobi kula noolaa xaaskiisa dambe iyo qoyskiisa, siduu sheegay qareenka u doodaya. Mid ka mid ah qareennada u doodaya, Nuuru Siciid, ayaa sheegay in maalinta la rumaysan yahay in la afduubay ama la waayey Bashiir la rabay inuu ka qayb galo kulan ganacsi, laakiin uu baajiyey sababo la xidhiidha maalin fasax ah inay ahayd. Qoyska iyo asxaabta waxay isku dayeen inay ku guulaystaan raadinta halka uu ku sugan yahay iyagoo adeegsanaya aaladda dabagalka ee ku jirtay gaadhigiisa. Garyaqaan Cali Albeyi Xasan ayaa sheegay in shirkadda gawaadhida dabagalku ay ku rakibtay taraag, laakiin ay waayeen taraagga una muuqdo in laga jaray. Nidaamka taraagga ma shaqayn goobta saxda ah ee gaadhiga sababo aan la garanayn. Maalmo kadib qolofka gaadhiga iyo geeridiisa ayaa lagu wargeliyey booliiska. Booliiska Naganyigo ayaa u gurmaday goobta. Saraakiisha ayaa sawiro ka qaaday gaadhiga oo gubtay, waxaana la baabi'iyey aqoonsi kasta oo lagu tixraaco. Dambi baadhayaasha ayaa sheegay in weli baadhitaan ay ku hayaan goobta falka laga helay.